بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiyey bishii mawluud ee uu nabigu dhashay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Allahaasaa mahad iskale bisha ina soo gaarsiiyey. Waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu watacaala inoo suuro geliyay halkan inaynu isaga soo dayno muxuu ahaa wacyigelintii ku saabsanayd siirada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa kaloon u mahad celinayaa muxuu aha miidiyaha kala duwan ama qalabka warbaahinta ee kala duwan ee fadhigooda uu yahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Fursaddan qaaliga ayna siiyeen aad baan ugu mahad celinayaa. Idinka adduunka dacaladiisa naga daawanayana waan idin mahad celinayaa. Sidii xalay aan tilmaanay, waxaan samaynay muxuu ahaa barnaamijkii ama arrintii ahayd hordhaca ee ahayd soo dhoweynta iyo muxuu ahaa inaan u tilmaano dadka bishan qiimaha ay noo leedahay. Maxaa jira Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo Ilaahay uu ku tilmaamay wakaana fadlullahi calayka cadiima ayaa bishan iyadaa wujuudka ama kownka yimid oo dhashay. Marka taasaynu xalay tilmaanay. Waxaan xalay idiin sheegnay insha allahu tacaala habeenada soo socota habeen walba kelimo ku saabsan qayb ama jaanib uun ka mid ah siiradii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam inaan tilmaami doono culimo kala duwan annagoo ah insha allahu tacaala. Maanta marka waxaan tilmaamayaa anigu, bacdama akhlaaqda nebigu ay ballaaran tahay, bacdama akhlaaqda nebigu ay aada iyo aada u weyn tahay, qayb ka mid a akhlaaqdii suubanayd ee weyneed ee nabiga ayaan tilmaamaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Shayga Ilaahay uu ku tilmaamay cadiim ama wax weyn, wax sifayn kara ama wax koobi kara wuu yaryahay. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama Ilaahay meelo fara badan oo kala duwan ayuu siyaabo kala duwan inuu cadiim yahay u tilmaamay. Aayadda hadda aan akhrinay baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda maanta mawduuceena lafdhabarta u ah oo ah wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn, akhlaaq aada u sharaf badan, akhlaaq cadiim ah ayaad ku sugan tahay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Akhlaaqda cadiimka ah ee nabiga lagu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama daqiiqado kuma soo koobi karno, laakiin si deg degahoo sariica ayaynu u dulmari doonaa qeybo kala duwan oo akhlaaqda ka mid ah biidni illaahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa fahuwa nabigu sala allahu calayhi wasalama cadiimun fii kulli naaxiyatin min nawaaxi alakhlaaqi alkaamila. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama qayb kasta oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee akhlaaqda waa mid kaamil oo dhammaystiran, waana mid cadiimaho ay aad iyo aad u weyntahay akhlaaqda nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fahuwa cadiimun fii xilmihi wa samaaxatihi. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama dulqaadkiisu wuu weyn yahay, iska dhaafitaankiisa uu dadka isaga dhaafo, dadka dhib u geysta uu iska dhaafana aad iyo aad bay nebiga u weyn tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cadiimun fii karamihi wa sakhaa'ihi, deeqsinimadiisu aad iyo aad bay nebiga u weyn tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cadiimun fii shajaacatihi, geesinimadiisu aad bay nebiga u weyn tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cadiimun fii tawaaducihi, dabacsanaantiisa iyo turitaankiisa iyo inuusan kibir lahaynna aad bay u weyn tahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Cadiimun fii kariimi cushratihi, mucaamalo wanaagiisa, habdhaqan wanaagiisa uu muxuu ahaa dadka kula dhaqmaya qaybahooda kala duwan oo dhanna aad bay nebiga u weyn tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cadiimun fii xayaa'ihi, xishoodka nabigu aad iyo aad buu u weyn yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cadiimun fii adabihi, aadaabtiisa iyo habdhaqankiisa guud iyo tarbiyadiisuna nabiga way weyn tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira nabiga adabahu rabbuhu fa axsana ta'diibahu, nabiga Ilaahay baa tarbiyeeyey, Ilaahay baa edbiyey, adabtiisana Ilaahay wuu wanaajiyey muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama walitusnaca calaa cayni, Ilaahay baa siyaaqeeyey, Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa dhowray, Ilaahay baa ilaaliyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ilaahay baa u doortay risaaladiisa. Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa iyo fariintiisa ugu dambeysay ee xagga Rabbi ka soo degaysay ayuu Alla u doortay subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaasa marka Ilaahay baa jaanib walba ka weyneeyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cadiimun fii raxmatihi wa ra'fatihi, nabiga turitaankiisa iyo raxmadiisuba aad bay nebiga u weyn tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo Qur-aanka waa ku Alla tilmaamayo: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Labadaa tilmaamood ama labadaa sifo Ilaahay uu leeyahay ayaa nabigana Alla uu ku sifeeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa raxiim, waa rasuul naxariis badan weeyaan. Waa muxuu ra'uuf, waa rasuul turid badan oo u turaya dadka weeyaan. Cadiimun fii saa'iri akhlaaqihi, akhlaaqdiisa qaybaheeda kala duwan oo dhan nabiga way weyn tahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabiga aan rabno inaan isbarno nabigaas weeyaan. Nabigaas waxa weeye oon doonaya inaan isweydiino waa nabiga ay ku tilmaameen saxaabadiisa dadkii arkay oo dhanu muxuu ahaa lam nara qablahu walaa bacdahu milah, qof isaga la mida maanaan arag ka hor iyo kadibba. Xagga akhlaaqda qaybihii hadda aan tilmaamaynay iyo kuwo kaloo badan oon tilmaami doono, qof isaga la mida maanaan arag bay yidhaahdeen. Fiiri marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam marka la tilmaamayo, lam yakdib fii xayaatihi qatu, weligii nabigu ma been sheegin sala Allahu calayhi waalihi wasalam fii xayaatihi. Fiiri, risaalada ka hor iyo risaalada kadib weligii nabigu been ma sheegin sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Lam yaqdir fii xayaatihi qatu, nabigu weligii khiyaamo ma samaynin, laqdaba ma samaynin, isdabamaris muuna samaynin nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Lam yabkhal qatu, weligii nabigu bakhiilnimo ma samaynin. Bukhli oo uu dadka kala bakhiilo aqoontiisa, dadka uu kala bakhiilo waqtigiisa, dadka uu kala bakhiilo xoolihiisa, intaa muuna nabigu samaynin weligii sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu fiiri, lam yaknaz maalan qatu, xoolo uu kaydsado oo dadka u baahan uu ka ceshado nabigu weligii muuna samaynin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lam yus'al shay-an fayamnacahu qat, weligii inta wax la weydiistay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, inta wax la weydiistay muusan odhanin ku siin maayo, nabigu muuna odhanin sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiga marka la tilmaamayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxa weeye rajulan ama rasuulan lam yajhal fii xayaatihi qad, weligii allihii qof muuna ku xadgudbin. Weligii iyo allihii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama qof muuna ku xadgudbin nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Lam yaktab qatu axadan, qof muuna xamanin weligii nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lam yaqdab linafsihi qatu, weligii isaga darti muxuu isaga dartiis muuna u cadhoonin. Haddii xuduudda Alle lagu xadgudbo oo diinta Alle lagu xadgudbo, wuu cadhoon jiray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin isaga xadgudub loo geystay weligii nabigu muuna u cadhoonin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Walantaqama linafsihi shay weli qatu, isaga nabigaa sala Allahu calayhi wasalama sababtiisna muuna weligii u aaragoosanin. Anaa la igu xadgudbay, anaa la i xumeeyey, anaa dhib la ii geystay, weligii muuna nabigu u aaragoosanin sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Lam yadlam fii xayaatihi axad, weligii allihii nabigu noloshiisa qof muuna dulminin sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Walam yatakabar calaa daciifin aba muxuu ahaa qad, qof daciifa oo uu isku kibriyey ama uu muxuu ahaa iskala weynaaday nabiga ma dhicin sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Lam yadrib biyadihi cabdan walaa amatan walaa sagiiran qad, nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama gacantiisa qof uu ku garaacay ma jirto. Xaasuu qaba muuna ugu gacan qaadin, xoolo uguma gacan qaadin, xayawaan kale uguma gacan qaadin. Qof uu gacantiisa ugu gacan qaaday nabiga u gacan qaaday ma jirto nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ashadda annaasi tawaaducan waashadihim fi dunya, nabiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam makhluuqa iyo dadku Alla abuuray qofka ugu tawaaduc badan, ugu kibir yar, ugu turitaan badan, ugu muxuu ahaa dabacsanaan badan, ugu muxuu ahaa dadka ugu naxariis badan ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Acdala annaasi waaxkama annaasi waarxama annaasi binnaas xataa daalad raxmatuhu saa'ira makhluuqaati illaahi min xayawaanin wa dayrin wa shajarin wa xajar. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ahaa qofka dadka ugu cadaalad badan ayuu ahaa, qofka dadka muxuu ahaa markuu wax xukumayo ugu xukum wanaagsan ayuu ahaa, qofka dadka ugu naxariis badan ayuu ahaa, ilaa naxariistiisu intay ka gudubtay dadka ay xayawaanka iyo cid walba oo kale, xayawaankay saamaysa naxariistiisu, xoolahay saamaysa naxariistiisu, geedahay saamaysa naxariista nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka u fiirso, wa kayfa laa, sidee buuna nabigu sidaa ku noqonaynin sala Allahu calayhi waalihi wasalama? Ilaahay abuurtay soo kii yidhi ma aha wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalama, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Maxaa jira? Fiiri akhlaaqda weyn Ee uu nabiga Alla ku tilmaamay ayaa waxay keensanaysaa waxa aan soo sheegnay iyo wax badan oo kale inuusan nabigu lahayn oo xumaan ah, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wax walba oo wanaagsan inuu nabigu ku sifoobayo waxaa muxuu ahaa keenaya tilmaanta Alla uu ka bixiyey, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, waa Alla ka bixiyey subxaanahu wa tacaala nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaan tilmaamaynaa tusaale ahaan, fiiri, waa kan la yidhi muuna cidna waxba u diidin. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa: maa su'ila rasuulu llahi shay-an qatu faqaala laa. Nebi Maxamed inta weligii wax la weydiistay muuna oranin maya. Weligii inta wax la weydiistay muuna oranin maya. Allahu akbar, waa wax la yaab la weeyaan. Haddee nabigu mar walba inuu haystay oo waxaye khasa ma aha, hadduuna wax xataa waxaynin oo wax la weydiisto wuxuu odhan jiray: ishfacuu tu'jaru. War qofkan walaalkiina wuu dhiban yahay, wuu baahan yahay, dan buu sheeganayaa, ee kaalmeeya oo saacida oo wax u qabta, idinkana waa laydinka ajarsiinaya. Sidaasuu nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Anas bnu Maalik waxa uu leeyahay, nabiga inta Ilaahay dartii wax lagu weydiistay weligii maya muuna oranin nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Weligii nabigu muxuu ah maya muuna oranin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo la yaab leh ay tilmaamaysaa, sida riwaayaad fara badan ay tilmaamayso, qofka kuwa reer baadiyaha intay nebiga u yimaadaan sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay odhanayaan: yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yucdi cadaa man laa yakhsha alfaqra. War dadkii oo islaama, islaamka qaata, diinta qaata, Nabiyullaahi Muxamed wuxuu wax u bixinayaa qof aan faqri ka cabsanaynin, siduu wax u bixiyo ayuu wax u bixinayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka deeqsinimada nabigu sidaasay ahayd, yacni deeqsinimada nabigu sidaasay ahayd. Raxmadda nabiga waa inagii soo tilmaanay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka naxariista laga hadlaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana yarxamu muxuu ahaa bisagiir, qofka sagiirka ama qofka yar ayuu u naxariisan jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kaana yarxamu bidaciif, qofka daciifka ayuu nabigu u naxariisan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: ubquunii fi ducafaa hal tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Dadka ducafada ah eed idinku aad liidaan, eed idinku si kale u fiirinaysaan, dadka iga dhex raadiya, dadka iga soo dhex qabta, dadkaas aan muxuu ah anugu aan iyaga u kaalmaynaya ku dhex jiraya, ayuu nabigu ohan jiray. Markaasaa wuxuu ohan jiray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: wahal tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Kuwiina tabarta daran tabardaradooda dartood ayaaba laydinku gargaaraya, iyaga ayaa laydinku gargaaraya. Sidaasuu odhan jiray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nebigu insaanka noocaasa weeyaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam yamzax walaa yaquulu ilaa xaqan. Nabiyullaahi Moxamed wuu kaftami jiray mararka qaarkood, weligii allihina waxaan xaq ahayn muuna ku kaftamin. Innaga marar badan waxaa dhacda inuu qofku been ku kaftamo, inuu dadku been uu qofku been dadka kaga qosliyo, inuu qofku been iyo isdabamaris wuxuu ah kelimaad dadka uu kaga qoslinayo inuu sameeyo. Laakiin nebigu weligii ma samaynin sidaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yamzax walaa yaquulu ilaa xaqan. Markaasaa waxaa lasoo wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a inay u timid qof dumaraho waayeelaho weyn ayaa nabiga u timid. Markaasaa waxay ku tiri: rasuulkii Allow, waxaad ii baridaa Ilaahay inuu jannada i geliye, ii bari, ayaa nabiga ku tiri sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dhegayso waxa la yaab kale. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: qof waayeeluhu janno ma galo, qof waayeeluhu janno ma galo. Marka qofkii dumar ahayd intay noqotay bay oyday, intay iska laabatay ama iska tagtay oyday. Markaasuu nebigu ku yidhi: ii soo noqo, miyaadan maqlin inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin? Dadka markay jannada la gelinayo dhallinyaraa laga dhigi. Maxaa jira? Da'du waaba da'da lafteeda dhibaato aba. Qofku markuu waayeelo waad aragtay, dhabarkaa i xanuuni, lugbaa i xanuuni, xalay ma seexanin. Marka da'da lafteeda dhibaato ah. Marka dadka jannada la gelinayo waayeelba ma ahaba, waa da'day ugu xooga badan yihiin dadku oy dhallinyarada yihiin, 33 jir iyo meelahaas, 30-ka agagaarkeeda weeyaan, waa marxaladda qofku ugu xoog badan yahay saas. Markaasaa qofkii dumar ahayd intay qososhay ayay nabiga ka tagtay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam dadka haddii xataa uu la kaftamayo, kaftan xaqiiqaha oo dhaba ayuu kula kaftami jiray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu weligii iyo allihii dadka muuna kula kaftamin waxaan xaq ahayn ama waxaan sax ahayn, nabigu muuna kula kaftamin dadka sala Allahu calayhi wasalam. Acdaahu Allahu alkamaala fii kulli shay. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu siiyey wax walba oo kamaal ah ayuu nabiga Alla siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka tan waxaan doonaya inaan si fiican aan isu dultaagno oo inagii haddaay soo marayna. Fiiri: maa min khuluqin maxmuudin ilaa wa kamaaluhu lmutlaqu fii sayidina Muxamadin sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Akhlaaq wanaagsan ma jirto ilaa Nebiyullaahi Moxamed buu Alla u dhammaystiray oo Alla uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaq wanaagsan ma jirto. Marka akhlaaq wanaagsan waa maxay? Raxmaddu waa akhlaaq wanaagsan, deeqsinimadu waa akhlaaq wanaagsan, ammaanadu waa akhlaaq wanaagsan, dulqaadku waa akhlaaq wanaagsan, deeqsinimadu waa akhlaaq wanaagsan, dadka loo khidmeeyo waa akhlaaq wanaagsan, dadka loo turo waa akhlaaq wanaagsan, dadka loo kaalmeeyo waa akhlaaq wanaagsan, muxuu ahaa, dadka oon laiska kibrinin waa akhlaaq wanaagsan, runta oo la sheego waa akhlaaq wanaagsan, cadaaladoo la sameeyo waa akhlaaq wanaagsan. Bimacnaa wax walba oo wanaagsan oo akhlaaqa ayuu Ilaahay nabiga siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wax walba oo wanaagsan oo akhlaaqa ayuu Ilaahay nabiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Yaysan kaa hoos bixin. Wa kayfa laa, sidee buuna Ilaahay u siinaynin nebigiisa, nabiguna uuna ugu sifaysnayn akhlaaq kastoo wanaagsan? Soo kii Alla yidhi ma aha: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn oo weyn dusheed baad ku sugan tahay, nabi Allow, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa sidaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xagga kaleeta dhegayso: maa min khuluqin madmuumin ilaa waqad daharahu Allahu minhu tadhiiran. Akhlaaq xuni ma jirto ilaa nabiyullaahi Muxamed ma laha wax xun, akhlaaq xun ma laha nabigu. Fiiri, nabigu xiqdi ma leh, oo xasad ma leh, oo kibir ma leh, isla weynan ma leh, cadaawad bilaasha ma leh, nacayb ma leh, aflagaada ma leh, cayb ma leh, dadkoo la xaqira ma leh, dadkoo la yasa ma leh. Waxaasoo dhan nabigu ma leh sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maa min khuluqin madmuumin ilaa waqad daharahu Allahu minhu sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaq xun ma jirto ilaa Ilaahay wuu ka ilaaliyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aniga adigu marar fara badan baan yaan gafaf xun iyo akhlaaq xun aan leenahay, laakiin nabigu ma laha sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu ma laha. Maxaa jira? Ilaahay baa ka dhowray, Ilaahay baa u diiday, Ilaahay baa ka ilaaliyey, Ilaahay baa ugu talagalay nabigan meel walba in lagaga daydo, meel walba lagu raaco, meel walbana muxuu ahaa isaga la dabagalo. Marka qofka sidaasa Ilaahay baa u diiday sala Allahu calayhi waalihi wasalam wax xumaana, Ilaahay baa u diiday nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka la tilmaamayey nabiga waxaa la yidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa qur-aanka ayay ahayd. Oo waxaa la soo wariyey Caaisha um lmu'miniin inta la weydiiyey, su'ilat can khuluqi rasuuli illah, waxaa la weydiiyey akhlaaqdii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa waxay ku jawaabtay: kaana khuluquhu alqur'aan, yaqdab ligadabihi wayardaa liridaah. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu qur-aanka ayay ahayd. Qur-aanka muxuu ahaa wuxuu u cadhoodo ayuu u cadhoonayaa, qur-aanku wuxuu raalli ka noqdo ayuu raalli uu ku noqonayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaas ayuu ahaa. Kaana axsana annaasi khuluqan kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama akhlaaqdiisa qur-aanka ayay ahayd nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu waa sida nabiga marka la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamay kaana qur'aanan yamshi cala alard, qur-aan dhulka dul soconaya ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qur-aan dusha dul soconaya ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa kayfa laa, sidee buuna nabigu sidaa u noqonaynin isagoo qur-aankanba unzila calayhi, dushiisa lagu soo dejiyey, isagoo qur-aankanba uu u yahay nebigu tibyaanan likulli shay. Qur-aankani waa tibyaan, tibyaankaana isaga ayaa qofka mutarjimka ah ee inoo cadaynaya, ee inoo sharxaya, ee waxa qur-aankan muxuu ahaa laga raba inoo sheegaya nabiga weeyaan sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa la yidhaahdaa: jaa wannaasu laa yacrifuuna diina walaa rabban. Nabigu wuxuu yimid isaga oo dadkii waaga u yimid ee muxuu Jasiirat Alcarab joogay iyaga oo aan diin iyo rabbi saxa midna haysanin ayuu nabigu yimid sala Allahu calayhi wasalam. Fadallahum cala Allah wa tarakahum calaa awdaxi dariiqin. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu tusiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waddadiisuu tusiyey, Ilaahay jidkiisuu tusiyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna weliba nabigu uga tegey waddo cad oo xaq iyo baatilku ay ku kala cad yihiin ayuu nabigu uga tegey sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu uga tegey calaa maxajati baydaa layluhaa ka nahaariha, wax cad ayuu nabigu uga tegey muxuu ahaa ummadiisa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu qofkaas weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa la yidhahdaa: jaa wannaasu fawda waalqawiyu yaakulu daciif faaqaama alcadla waalmiisaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yimid isagoo dadku ay fawdo yihiin, isagoo weliba dadku ay fawdo yihiin, oo fawdada waxaa laga wadaa iyagoo dadku ayna kala dambayn lahayn. Allahu akbar, tan dhegayso. Nabigu wuxuu yimid isagoo qofka qawiga ahee isbidaya awooddu uu qofka daciifkaa cunayo ama uu dulminayo. Imisaa maanta basharka iyo bini aadamku uu su awood sheeganaya? Dowladaha waaweynu dowladaha yaryarba ayay muxuu u itaal sheeganayaan. Qoyska isbidaya laandheere, Qoyska muxuu laga tira badan yahay ayuu u awood sheeganaya. Qofka xoogga isbidayaahu qofka muxuu daciifka ah, miskiinka ayuu u awood sheeganaya. Iyagoo ummaddu sidaa tahay ayuu nebigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu sameeyey marka? Faaqaama alcadla waalmiisaan, cadaalad iyo miisaan buu nabigu sugay. Oo waa markii ugu horreysay ay maqleen mujtamacaasu: inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa lagu kala saramari karaa waa cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa camal la kasbado weeyaan. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, annaasu sawaasiya ka asnaar almashdi. Dadku way siman yihiin sidaa ishallada lagu shallaystaa u siman yihiin. Markaasaa wuxuu nabigu barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxyaabaha uu bini aadamku samaysanayo, isku kala sarraysiinayo, isku kala saarayo, inay tahay wax dulmiga oon sax ahayn ayuu nabigu dadka u sheegaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa muxuu aha akhlaaqdiisii qeyb ka mida weeyaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda fiiri wuxuu u keenay alamna waasalaama waalcadla waalbira waalraxmata ayuu nabigu u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda wuxuu u keenay nabadgelyo, wuxuu u keenay muxuu ahaa nabad iyo nabaaddiino ayuu u keenay, cadaalad ayuu u keenay, biri ayuu u keenay iyo samafal, naxariis buu u keenay. Intabana isaga aha. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama joogitaankiisu amni iyo ammaan bay dadka u ahayd. Nabiga waddadiisa iyo sunnadiisa oo la raaco sala Allahu calayhi waalihi wasalama amni iyo ammaan iyo nabadgelyo ayaa lagu helaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama shareecadiisa iyo waddadiisa oo la dabaqo cadli iyo cadaalad ayaa lagu helaya. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama diintiisa iyo akhlaaqdiisa oo lagu daydo biri iyo samafal baa lagu helayaa, raxmad iyo naxariis baa lagu helaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama sidii aan soo tilmaanay qofka noocaasuhu intaas waa in yaroo kooban, waa qeyb yaroo ka mid a akhlaaqiyaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa kayfa laa wahuwa muxuu ahaa wakhaaliquhu, allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala, allihii soo dirsada wuxuu ku tilmaamay wainaka lacalaa khuluqin cadiim wa kaana fadlullahi calayka cadiima ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Innaguna walaalahayow, meel walba adduunka ka joogtaan, rasuulka isaga ah ee sidaa uu Allah u tilmaamay subxaanahu wa tacaala, rasuulka tilmaamahaa leh ayaa rasuul inoo ah. Isaga ayaa waxaan doonaynaa an naqtadiya bihi, inaan ku dayanno. Muxuu ahaa laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waxaan doonaynaa an natabica, inaan raacno nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaan doonaynaa wuxuu nabigu jeclaan jiray inaan jeclaano. Waxaan doonaynaa wuxuu nabigu ka fogaan jiray inaan ka fogaano. Waxaan doonaynaa siduu nabigu muxuu ah inoogu naxariisanaya inaan isugu naxariisano ayaan doonaynaa. Siduu nabigu muxuu ahaa dadka u ururin jiray, dadka danahooda uga shaqayn jiray, inaan inaguna uga shaqayno ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan rabaa inaan idinkaga tago qof walowba meel walba ood joogto bishan khayrka qabta ee ah bishii Mawliid, ee ah bishii uu nabigu dhashay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, siiradiisa iyo akhlaaqdiisa caruurtaada la wadaag, qoyskaaga la wadaag, dariska la wadaag. Muxuu ahaa raxmad iyo jacayl aan faafino, muxuu ahaa ixtiraam iyo qadarin aan faafino. Qof walooba inaad sidaa yeesho ayaan isfaraynaa biidni Illaahi tacaala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha noo fududeeyey in muxuu aha fariintan uu meelo badan ay gaadho, walaalaha noo fududeeyey iyo miidiyaha iyo qalabka warbaahinta noo fududeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Idinka daawanayana waan idin mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo aladiina yuxibuuna wayatabicuuna hada arasuul, allaha kuwa rasuulkan jecel oo raaca oo daba socda inuu Allah inaga dhigo ayaynu isu dardaarmaynaa. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.